Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Waxaan ka hadlayn shacabka Soomaaliyeedow 15-ka Mey oy ka dhiman tahay berri oo bishu tahay 14 oo Sabti ah. Doorashadii 15-ka oo Axadda ah Mey 2022 madaxweynenimada, waxaa ii muuqda kooxo is urursanaya iyo shakhsiyaad shaatiga aada u feeraysanaya iyo jaakadaha oo raba inay la tartamaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oona dhahaan Farmaajaan ka fiicannahaye annaga hana la doorto. Waxaan idiin sheegin shacabka Soomaaliyeed, wakhtigan la taagan yahay 15-ka Mey 2022, koox kaga fiican Farmaajo oo is urursatay in madaxweyne mid ka mid a kooxdaas loo doorto aniga iima muuqato ra'yigayga qof ahaaneed. Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed haddaan ahay, qof aan idhaahdo Farmaajo dhaamaa oo la yaqaano la garanhayana oo siyaasi Soomaaliyeedna oo waayahan siyaasadda ka dhex muuqdana iima muuqdo aniga fikirkayga qof ahaaneed. Sidaas awgeed waxaan idin leeyahay oo ciwaankaygu uu yahay Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Waxaan ka soo horjeediyey koox iyo qof kursiga madaxweyne kaga habboon 15-ka Mey 22 ma jiro. Anugu fikirkaasaan qabaa. Haddoon la gaarin oo maanta bish 13 tahay oo Jimco tahay Mey 2022aan qabaa. Hadduu Farmaajo soo baxaan qabaa. Haddii aan qof aan Farmaajoahayn la doortaan qabaa. Waa fikir anigu qofaan aan qabo wey. Markuu ninkaasu 4 sano dhammaysto, hadduu Farmaajo soo noqdo, ninka ku xigi doono Farmaajo, ama haddii Farmaajo hadda uu soo noqon ee Ilaahay u qadaro qof kale, qofkaa markuu 4 sano dhammaysto ayaan waxaa isbar dhigi doonaa wixii Farmaajo qabtay shantii sano iyo waxa qofkan cusub uu 4 sano soo socoto, haddii Ilahay cimri nagu gaarsiiyo, uu qabtay. Markaasaan waxaan kala sheegi karnaa Farmaajiyo asaga kee shaqo fiicnaa. Laakiin hadda waxaan haynaa nin 6 bilood oo prime minister ahaa iyo 5 sano madaxweyne ahaa, wax itus oo itaabsii ah oo la taaban karo nin qabtay oo Farmaajo ah iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa miro gunti ku jira inta layska daadiyo, kuwo geed saaran oo inaad fuusho ood soo googoosato ay kaa xigto iyo wakhti looma daadiyo. Dalkan iyo shacabkaana kama bixi karaan saacaddan qof cusub oon la aqoonin iyo kooxo aan la aqoonin iyo fikrado aan la aqoonin iyo wax aan la aqoonin meelay ka bixi doonaan. Warkeenna waxaa saldhig u ah laba aayad oo Qur'aan ah, dhowr kalena waa kusii dari doonaa markaan idiin sharaxayo oo idiin tafsiirayo oo aan soo gaaro. Qaala tacaala: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasri wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Waa Ilaah oo Nebi Maxamed la hadlayay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday damcaan inay ku dhagraan gaaladu, Ilaah baa kugu filan iyo mu'miniinta inta ku raacday.
Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim. Ilaahay nasrigii guusha uu ku siiyey iyo mu'miniinta ku raacday iyo mu'miniinta ku raacday oo qalbigooda Ilaahay isku xiray iyaga oo ku mideeyey inay ku raacaan oo ku maqlaan oo ku weyneeyaan oo ku qadariyaan oo kaa dambeeyaan oo waxaad amar siiso ay qaataan. Aniga Ilaah baa ka shaqeeyey oo arrintaas qalbigooda anaa isku keenay oo kuu soo dumay oo adiga kuu keenay, ku ogolaysiiyey, ku jeclaysiiyey wey. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim. Waxa adduunyada maal yaalla haddii Ilaahay kugu wareejiyo adiga Nabi Maxamed oo uu ku dhaho bani aadamka ku wareeji, waxaadna ka soo xulataa wax adiga ku raacsan oo waxaad tiraahda kaa yeelaya oo ku weyneynaya oo ku ciseynaya oo ku sharfaya oo ku qadarinaya oo wax alla waxaad amar siisa qaadanaya, ma keeni kartid baa Ilaahay yiri. Dhulka muggiis haddaaban ku siiyaba, wax alla wax dhulka joogo haddaan idhahda qaado aan ku siiyo adiga oo idhahda Maxamed ha lagu wareejiyo sal Allahu alayh waali wasalam. Walaakin Allaha allafa baynahum, laakiin ayaga qalbigooda iyo dhexdooda Ilaahay baa inta isku dumay oo qalbigoodii ayaga isku dhoweeyey oo hal mid ka dhigay ayuu adiga kugu soo xiray Nebi Maxamed. Sidaasay wax kaaga maqlaan, saasay kugu taageeraan, saasay kuu weyneeyaan, saasay kuu ciseeyaan, saasay warkaaga aysan war uga dabamarin. Halkaasaan Qur-aan ku joojinaynaa, kadib baan usoo noqon doonaa. Waxaan kala jeedaa aayadan. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Sakariye baan dhegaystay mar dhow. Aniga qorshuhu iguma jirin caawa inaan hadlo, inaan iska naso oo waxaa iska mataqaanaa wararka iska dhegaystay arrimaha Soomaaliya ayaan qorshahaygu ahaa, laakiin mar dhowoon dheerayn baan waxaan dhegaystay nin yidhahdo Sakariye ood wada garanaysaan. Litaariikh ninkii khudbadda Farmaajo markii la dooranayay bixiyey weeye oo gabrana farta ku taagayey. Waa ninkaad wada garanaysaan, Sakariye Cabdi Maxamuud miyaa la dhahaa mise Sakariye Maxamuud Cabdi, adugu ninkaas wey aad wada garanaysaan. Wuxuu yiri Sakariye waa hadloo koox anigu aan ka mid ahay oo uu yiri qaarna waa naga mid, qaarna waa ila joogaan oo meesha la safnaa. Wuxuu yiri waxaan ku heshiinay 15-ka May ragga annagaan kooxda in madaxweynimada annaga aad noogu shubtaan haddaad tihiin xildhibaano iyo shacabka Soomaaliyeed. Kadibna waxaan qabanaynaa dhagxaanta magaalada Xamar waa ka sifaynaynaa, wax badan baan qabanaynaa, shacabka iyo dalka iyo diinta wax badan baan u taraynaa, wixii hore oo dowlado naga horreeyana waa laga raysanayaa. Warka nuxurkiisu uu Sakariye intaasuu ahaa. Markaasaan anigu marka warkan isaga ah inaan wax ka dhaho aan go'aansaday, meeshaana soo galay Facebook. Marka aayaddaas waxay jawaab u tahay wixii kooxaah oo is urursanaya sida Sakariye kooxdiisa iyo wixii kooxaah oo 15-ka inta ka horeysa soo hadli doona oo sidaan Sakariye dhahaysa koox baan nahaye baarlamaanka iyo shacabku hana doorteen, iyo qofkii keligiis asagu mataqaan shaatiga jaakada soo feeraysta oo yidhaahdo Farmaajo anaa ka fiican ee hallay doorto, ayaan aayadahan ugu talagalay. Waxaan kuu sheegin Sakariyow, waxaa ka jira Soomaaliya 32 sano oo dalku burbursanaa. Kooxo Soomaaliyeed oo is urursada oo meel isugu taga makarafoonna qaata shacabkan la hadla ayaa 32 sano aan dhegaysanaynay. Kooxahaasuna aakhirkooda waxay ku dambeeyaan shisheeye iyo ajaanib qola ay isticmaalayso ayay noqdaan. Kadib baa waxaa lasii ogaadaa dowladahaas kuway ahaayeen, imisaa gaalo ahaa, imisaa muslim ahaa.
Shuruudihii ay kula heshiiyeen kooxdaas maxay ahayd? In kooxdan Soomaalida loo fuliyo, ayada kooxda foonida Soomaaliduna ay kooxdaas kale u fuliyaan oo shisheeyaha ah. Waxaas macallin baan ku nahay iyo xariifiin, Sakariyow. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, 32 sanaan soo dhegaysanayna koox inta is abaabula oo ama Xamar isku abaabula ama meel kale isku abaabula ama Addis Ababa ama Nairobi ama Dubay ama Masar ama Khadar ama maxaanku rahdaa Jabuuti ama Hargeysa ama Boosaaso ama Garowe ama Dhuusamareeb ama Gaalkacyo ama Gedo ama maxaanku rahdaa Garbaharey ama Kismaayo ama Jilib ama Jamaame ama Marka ama Afgooye ama Beledweyne ama Buulo Barde ama Jawhar ama Hobyo ama Xarardheere ama Ceelbur. Macallin baan ku nahay. Marka dambena waxay ku dhammaadaan dowladahaas ayaa dadkan isticmaalayey, danahaas baa laga lahaa, ayaguna danahaas ayay lahaayeen iyo xukunka iyo kursiga madaxweyne inay qaataan iyo prime minister. Waxayna ahaayeen firqadiimeedyo iyo koox qabiilada Soomaaliya ka socota, labadaasay ahaayeen oo laysku dhex daray, firqadiimeedyo lagu dhex daray qabiilooyinka Soomaalida dad ka socda, laakiin ayagu kooxadiimeed aan ahayne in laysgaashaan buursado oo dad qabiilooyin ka socda sida jabhadihii afarta ahaa oo kale iyo dadaan jabhadihii ahayne ah qoladii la oran jiray manifesto iyo qolo aan jabhadana ahayn manifestan ahayne ayagu magacooda ama dhaqaalahooda ama waayo arnimadooda ku socda, laakiin qabiil ahaan meesha u matalaya iyo dad kooxa diimeeye firqadiin u matalaya. Labadaas kooxood oo laisku daray ayay ahaayeen wixii noo keeni jiray shisheeyaha, ayagoo kursi raadinaya ayagu iyo lacago iyo jagooyin iyo prime minister iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo safiiro iyo qunsullo. Marka cilmigaa 32 sana naloo dhigahayey, annaguna arday baan ku nahay qaangaar ah oo kabiiro waaweyn baan ku nahay, waa naqaanaa luuqadahaas. Haddii marka dalkii Soomaaliya 32 sano shisheeye la wareegeen oo iyagu iska maamulanayaan, habba koox noo dooranahayaan, kooxdan Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ayaa naqaanaa oo 5 sano noo shaqaynay. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna wax la taaban karo oo itus iyo itaabsina noo qabtay, haddaan shacab Soomaaliyeedna marka ayagaa rabnaa inay noo soo noqdaan. Adigii Sakariyana ku dooni mayno shaksi ahaantaada, kooxdan aad wadatana dooni mayno, gruub ahaan iyo kooxdooda dooni mayno. Sababtu mar haddaad tihiin dad shisheeye ay soo abuusheen oo ay taageerayaan, kursigana raba madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maxaanku rahdaa safiiro iyo wasiiro iyo raba aad tihiin, haddee kuwan hadda noo joogo Nabad iyo Nololba ayagaba shisheeye ajaanib baa wadata, ayagana 5 sana shaqo aan garanayno noo qabtay oo la taaban karo oo itus iyo taabsi ah. Marka wax annaga hadda kala doorasho ah oo aad noo kala dooran tihiin hal maadaa ka jirta, waa ina adinka waxaa samayn doontaan aan la garanayn, laakiin Farmaajiya Nabad iyo Nolol 5 sano oo inoo shaqaynayeen baa indhahana ku arna waxay qabanayaan wax fiican, oo weliba haddaysan fiicnayn wixii Xasan Sheekh afartiisii sano ama 4 sano iyo barkii wax ka fiican Xasan Sheekh dowladiisii ayay qabteen Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Intaas haddii mar labaad ay soo noqoto Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo, waxaan qabnaa ama adiga Sakariya ama kooxdaad sheegaysa ama koox kale ama hebel kale hadduu dalka qabto, meel shisheeyihii ilkihii laga siibay, la naafeeyey, barlays laga dhigay, la curyaamiyey, aysan waddanka tala badan iyo tala badan ku lahayn, lacaga badan waddanka soo gelin waxba u taraynin, qarannimadii Soomaaliya hana qaaday, shacabkii Soomaaliya wax badan fahmay, wax badan loo qabtay, indhahooda hortooda ay arkeen. Marka iyaga haddaad la wareegeysaan 5 sano dambe haddaad xataa tirtirtaan, waxbaa ka soo haraya wixii Farmaajo 10-ka sano uu sameeyey iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Marka arrintan aad leedahay annagu wax cusub baan keenaynaa iyo dad cusub baan noqonaynaa iyo ragaan la arkin oo la maqlin baan noqonaynaa, waxa weeye meeshaan waxaa yaalla, Sakariyo, saddex qodob baas garab taal. Shisheeye lacag wata oo raba Soomaaliya wixii ayago ay rabaan inay ka hergalaan, wax kalena aan ogolayn, iyo koox Soomaali ah sida adiga iyo kooxda hadda aad ka mid tahay oo ayaguna kursi madaxweyne iyo xil raba.
Waa qodobka koowaad. Qolada labaad waa qabiilooyinka Soomaalida ah oo qabiil kasta Soomaaliya kursigiisii madaxweyne isagu raba oo iska dhaqan Soomaali ah oo la yaqaano macruufa in qabiil kasta oo Soomaaliya kursiga qabiilnimo ku doonayo. Waa qolada labaad oo kursiga ayaguna raba. Qodobka saddexaad oo lagu dari karaa waxaa weeye, waa midaan aayadda Qur-aanka ka hadlayso, qalbiga Soomaalida in hal meel loo wada jeediyo. Adiga Sakariyana ma awoodid, kooxda hadda ka tirsan tahana ma awoodo, oo hadda aad leedahay waxbaan qabanaynaa ka fiican waxa Farmaajiya Nabad iyo Nolol ay qabteen, dhagaxaantaan qaadaynaa, maamul fiican baan keenaynaa, wax walba si ka fiican sida Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol shantii sano baan samaynayna aad leedahay. Qalbiyada Soomaalida adigu hal mid kama dhigi kartid, sida aayadda Ilahay hadda ku sheegayo. Kooxdaaduna kama dhigi karto, Farmaajona kama dhigi karo, kooxdiisa Nabad iyo Nolol kama dhigi karaan. Arrintaa iyada ah Ilaahay Nebi Maxamed buu ka diiday. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ka diidana adiga Sakariya kaa yeeli mayno, waa samayn karaa, oo aayadda Qur-aankaaba hadda kuu akhriyeyba adiga shacabka Soomaaliyeed iyo kooxdaadaba iyo wixii kooxaha soo socdaba. Kooxdii qoftii nagu dhahaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ka anfiyey oo ka diiday baan samayn karaa, waa beentaa baan leenahay. Waa hadalka dhan usoo gaabeyna, waa beentaa baan leenahay. Waa yahay qalbiyada Soomaalida oo Ilaahay ku jira labadiisa farood ku jira dhexdooda. Qalbiyadaas Ilaahay qofkuu rabo jeclaysiin karo. Markaan ka tusaale qaadano shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, Jigjiga iyo NFD, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho, shanta Soomaaliya, qof idaacaduhu aan maqlayno oon arkayno sida adiga Sakariya aad u maqlaysid u arkaysid waa Farmaajo. Qof labaad ma hayno. Qof labaad oo inta Farmaajo shacab Soomaaliyeed raacsan dal iyo deedba oo Farmaajo iigeeya ku haysa, ama Farmaajo inuu soo noqdo mar kalaan rabnaa dhahaysa, ama Farmaajaan jecelnahay dhahaysa, adiga Sakariyana tiradaas oo kale ma haysatid, kooxdaaduna ma haysato. Qof kaloo hebel la dhahana ma haysto, koox kalena ma haysato. Waxaa noo muuqda oo markhaati Ilaahay ka nahay, qiyaamahan Ilahay la hor istaagaynaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogo Farmaajo inuu yahay lixdiisii bilood wixii ka dambeeyey iyo shantan sanaba siyaasi Soomaaliyeed oo wax qabta, shaqadiisa u qabtay lagu qanco, shacabku ku qancaan ninkan shaqada u qabtay inay tahay shaqo in lagu abaalmariyo uu mudan yahay shaqada inuu sii wato. Annagu Farmaajaan ka haynaa. Sakariye Maxamuud Cabdi ama Sakariye Cabdi Maxamuudow, niyow annagu waxaan haynaa Farmaajo. Shaqadii 6da bilood oo qabtay ayaa lagu jeclaaday, ayadiibaa laga raacay oo lagu cayriyo laysugu tegey. Kadibna 2012kiibuu soo noqday, haddana waa u hirgeli weyday. 2016 buu soo noqday, waa u hirgashay. Hirgelintaasu Ilaahay baa iska lahaa, laakiin asalkeeda waxaa Ilaahay sabab kaga dhigay inuu qalbiga Farmaajo shacabka Ilahay jeclaysiiyey, oo shacabkiibaa iska rababa Farmaajo unbay ku hayaanba, iyagaa iska jeclaaday. 6dii bilood markay arkeen ninkaan suu u shaqaynayo, u fakerayo, baahida loo qabo siyaasiga Soomaaliyeed, waxqabadka ay rabaan shacabku in loo qabto, siyaasiga hirgelin kara inuu yahay, ayuu 6dii bilood Farmaajo caddeeyey, shaqadu qabtay baa u caddaysay. Saasaa lagu jeclaaday ee layskama jeclaan. Haddana mar kale inuu soo noqdo waxay u jecel yihiin shantii sano wuxuu qabtay. Marka Farmaajo waxaa la hayaa wuxuu qabtay. Adiga Sakariya waxaad sheegaysaa iyo kooxdaadu waxbaan qaban doonaa, macnaha mustaqbal baad ka hadlaysaan, future baad ka hadlaysaan, wax soo socdoo la gaari doonaad ka hadlaysaan. Laakiin waxaan haynaa anagu nin la hubaan haynaaba oo 6 bilood la tijaabiyey oo ku baasay imtixaankii, 5 sano la tijaabiyey, imtixaankii ku baasay. Sidaa awgeed qalbigan hadda aad sheeganaysid, annagaa dadka qalbigiisa isku keenayna iyo koox baan nahay oo waan israacnay oo annagaa israacayna, adinkaan israacayn. Kooxda hadda aad sheeganayso kula taagneed qaarna kaa maqan yihiin, isma raacaysaan. Ninka la yiraahdo Sakariyow waad kala leexanaysaan.
Waayo arnimada noo sheegaysa. Haddaad firqadiin ka socotaanna isma raacaysaanoo Al-Shabaab waa firqadiimeed, itixaadkii dhalay ma ogola oo shiikyada u ahaa oo wax soo baray. Itixaad ma ogola, Al-Shabaabka ardadiisa ah ma ogola, ma yeelahayaan oo hadda Ictisaam bay la baxeen. Ikhwaan Muslimiin kuwii ka farcamay oo islaax ahaa ma rabaan kuwa kasii farcamay islaaxii oo la yidhaha Damul Jadiid ood garanaysid oo Xasan Sheikh waa yeel u yahay. Damul Jadiid kooxday kasoo farcameen oo islaax ma rabaan. Damul Jadiid kooxdii dhashay oo Ikhwaan Muslimiin oo Masar laga xukumo ma rabaan. Asaadicuuna Bilxaq baa soo baxday, ma rabaan Itixaad. Asaadicuun ma rabaan Al-Shabaab. Asaadicuun ma rabaan Islaax. Asaadicuun ma rabaan Damuljadiid. Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka baxday Sufo kuwa la yidhaahdo oo hadda Dhuusamare maanta weeraray. Ahlusunna Waljamaaca Sufo ma rabaan, Sufana Ahlusunna Waljamaca ma rabtaan, waa kala tageen. Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadirna Ahlusunna Waljamaaca ayuu la tegey, Macalin Maxamuud iyo Shaakirna waxay la tageen Sufo. Ahlusunna Waljamaaca saasay Soomaaliya ugu kala baxday. Sakariyow, waa kala qaybsantay. Maxaa kuu soo haray? Ahlusunna Waljamaaca Al-Shabaab ma rabaan, Al-Shabaab Ahlusunna Waljamaca ma rabo. Sufo Al-Shabaab ma rabaan, Al-Shabaab Sufo ma rabto. Sufo Damuljiid ma rabto, Damuljiid Sufo ma rabaan. Waa saas, firqa firqa rabta diimeed ma jirto. Firqadaha diimeeyada, firqa diimeeyada waxa aan ka qabana aayadeedii Sheekh Maxamed Idriis baan u akhriyey daraad inay ahayd baan u malay, shalay maan hadline, daraad markaan u jawaabayay sidaadoo kale haddaan kugu jawaabay Sheekh Maxamed Idriis oo soo hadlay baan u sheegay aayadaha firqa diimeedyada waxa Ilaahay ka yiri iyo waxa Qur-aan ka yiri. Marka noo sheegi maysid, kaana yeeli mayno. Firqadiimeedya Soomaaliyeed iyo firqadiimeedya Muslim baa heshiinaya oo israacayo mid noqonaya. Sakariyow, noona sheegi maysid, kaana yeeli mayno. Waxa dhici karana maaha, horena maana arkin. Meeshaan aad leedahay waxaan nahay Soomaali laysku dardarayna, 4.5-kii lagu soo sameeyey meesha la yidhaahdo Jabuuti in la tirtira maahane, inta kula taagan waa 4.5. Kii Daarooda waa Daarood sida adigoo kale Sakariya, kii Dir ah waa Dir, kii Hawiya waa Hawiye, kii Digil Mirifle waa Digil Mirifle, kii beesh shanaadna waa beesh shanaad. Nin walba markii meesha ku kala tagtaan qabiilkiisiibuu kula noqonaya waxaad idaacadda ka sheegtay oo annaga noo sheegtay. Halka su-aalo la weydiinaya waxaa weeye, kooxda Sakariyood ka mid tahay madaxweynaha maadaa qaadanaya mise prime minister baad qaadanaysaa, ma wasiirka arrimaha dibaddaad qaadanaysaa, ma wasiirka arrimaha gudahaad qaadanaysaa, ma wasiirka maaliyaddaad qaadanaysaa, ma wasiir gaashaandhig? Noo sheeg baa laleeyahay. Mid aysan rabin qabiilka hadduu sheego waxaa leeyahay iska tag niyo, waxaa sheegaysa nagala tag. Haddaba shantaan waxay rabaan kulligood madaxweyney rabaan. Sakariyow, marka madaxweynihii kuma heshiin kartaan oo qaab qabiil uma heshiin kartaan oo soo Soomaalida kale inaga badaaba. Daaroodka adigu aad ka dhalatay Sakariya ayaan ku heshiinayn, oo adigu markaad tiraahdo madaxweynihii anaa qaadanaya, Daarood baan kaa yeelin, kuwa kale qabiilkoodaan ka yeelin. Ilaan qabiil qabiil raacsan oo Soomaali ah Sakariyow ma jiro. Qabiilada Soomaalida kuu soo haray anaa kaaga sheekeynaya adiga Sakariya, aniga Cabdirasaaq Cali Sheekh Maxameda ayaa kaaga sheekeynaya, aniga iiga sheekeyn maysid, sababtoo anaa adiga kaa badiya qabiilada, culturekooda iyo dhaqankoodaan kaa badiya, abtirsiyoodaan kaa badiya adiga Sakariya. Dhaqankan anugu qayb ka ahay, dhaqanka Daaroodkan qayb ka ahay, dhaqanka Mareexaankan qayb ka ahay, dhaqanka Reisa Xuseen baan qayb ka ahay. Marka adiga qabiil aniga Cabdirashaaq Cali Sheekh Maxamed inta ii qodbaysid oo qabiil iiga sheekay Soomaali ah iyo marxaladda qabiilada Soomaalida iyo culturekooda iyo dhaqankooda iyo meesha ay siyaasadda ka soo galaan iyo qaabka ay iskula falgalaan dhaqanka qabiilooyinka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasaddu, adiga Sakariya aniga iiga sheekeyn maysa Cabdirashaaq Cali Sheekh Maxamed, anaa adiga qabiil kaaga sheekeynaya. Siyaasadda laakiin waa iiga sheekeyn kartaa, waana kaa dhegaysanaya.
Inaad iiga macallisan tahay oo iiga xariifsan tahayna waa kuu qirahaya, anaaba kuu qirsanba, markhaatiba loo dooni maayaba. Laakiin xagga dhaqanka haddaad timaado, eber labaan ku dirahaya. Saas awgeed baan waxaan kuu sheegin wax qabiil Soomaali ah oo israacahaya oo kursi madaxweyne ku heshiinaya wakhtigan xaadirkaa, Sakariyo, ma jiro. Wax tala ah oo gacan Soomaaliya ku jirtana ma jirto. Barnaamijka Soomaaliya waxaa manage gareeya, waxaa gadaal u fadhiya nimanka shisheeye oo Xalne fadhiya iyo caasimaddahay ka yimaadeen. Taasna adiga Sakariya waa og tahay, aniguna waa ogahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay. Haddaba marka barnaamij shisheeye ay wataan iyo koox Soomaali ah iyo oo firqadiimeedyo ah oo lagu daray afartii jabhadood oo lagu sii daray qabiilooyin, saddexdaas kooxood oo iskaashaday oo isku hal koox ah, sida kooxda hadda adugu sheegan Sakariya inaad ka mid tahay oo 15-ka May codsanaya in kursi loogu rido madaxweyne, iyo qabiiladii oo qayaxan oo Soomaali ah oo kursi madaxweyne raba ayaguna, iyo qalbiga shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay u xukumo. Hadda waxaan haynaa labo ayaa dhan isku raacay. Labadaasaan ku far adaygaynaa. Marka labada israacay maxay yihiin? Waa kooxda Nabad iyo Nolol oo intaad ka koobantihiin ka kooban. Adinkaa Sakariye, kooxda hadda aad leedahay waan aas-aastay, Nabad iyo Nololba intaasay ka koobanta, iyo Farmaajo madaxweyne u ah Nabad iyo Nolol, iyo Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo shisheeye ay gadaal ka sii fadhiyaan. Intaa waan haynaa. 5 sanana waa maamulayeen dalka, 6 biloodoo Farmaajo baransara waa maamulayeen. Waxaa ku dartaa Sakariyow, ninka Farmaajo la dhaho ayaa shacabkii Soomaali shanta qaybood oo Soomaaliya iyo dibadda intanada joogto qurbaha oo aniga ka mid ahay, Cabdishaal Sheekh Maxamed, ayaa quluubtoodiibaa Ilaahay Farmaajo jeclaysiiyey. Sidaasay 5 sanana u doorteen, hadeertaana mar labaad in loogu celiya ay u rabaan. Labadaas markii laysku daro, adiga kooxdaadu ma haysataan, Sakariyow, oo haddana hadda kursiga kuma fadhidaan, ma shaqaynaysaan. Kooxdii Nabad iyo Nolol baa kursi ku fadhida oo 5 sano soo shaqaynaysay oo waxay qabteen indhahanaga yaalla. Midii kaleoo qalbigana Farmaajaan haynaa. Qof kale oo Nabad iyo Nolol xataa ma hayno, qof kale oo kooxdaada ka mida ma hayno, adiga Sakariya kuma hayno, koox kale oo soo bixi doonta ma hayno, qof kale oo soo bixi doona ma hayno. Ninkaanu marka waxaa ka maqan qabiilooyinkii Soomaaliyeed baa ka maqan oo ahaa annaga reer hebela, sida Daaroodka oo kale kursiga Daarood ahaan aan ku helno. Hadda Daaroodna meesha waxba uma yaalaan, oo talada qabiil Soomaaliya israacsan oo talo isku raacsanna ma jirto, oo Daaroodku isma raacsana, kursi madaxweyne iskuma raacsana. Tala gacan ugu jirta qabiil Soomaaliyeed ah na ma jirto, ama Daarood ha ahdo ama qabiil kale ha noqdee. Oo taladii dalka waxay ka go'daa shisheeyaha Xalna fadhiya iyo caasimadii ay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye qabiilku waxba sheegi maayo wey. Dir baan waxba sheegayn, Hawiyaan waxba sheegayn, Digil Miriflaan waxba sheegayn, beesha shanaad baan waxba sheegayn. Wax coda ay leeyihiin ma jirto. Waxaa ka jira waxaan rabnaa inaan kursiga ninka fuulaya inuu annaga qabiil ka noqdo. Intaasay hayaan Soomaalida. Intaasuna farsamo ayaa beenisay oo ka sokaysa. Waxaa beeniyey farsamo baawar ah oo dowlado waaweyn iyo lacag boorso ah oo dollarka Maraykanka oo ninkii beertala ku musawiran yahay. Labadaasaa ka shaqaysa, Sakariyo, Soomaaliya. Diin Islaamna Soomaaliya laguma xukumo, kama shaqayso. Rabitaan qabiil Soomaaliya kama shaqeeyo. Qof caqli badan oo cabqari ah kama shaqeeyo. Koox israacday oo ama cilmi diine isku raacday, cilmi diine isku raacday, ama cilmi maadiya isku raacday, ama caqli isku raacday, ama daacadnimo isku raacday, ama wadanimo isku raacdana ma shaqaynayso. Oo hadda xilligii SYL 15-kii May 1940 la aas-aasay, Soomaalidu hal firqay ahayd oo la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Culummada waagaas ayaa la wada raacsanaa, culummadaasaa la talin jirtay SYL, ayagaa U ahaa buddhige, ayagaa masaajidada ka soo amri jiray, iyagaa hogaamin jiray. Firqo labaad oo ama Masar ka timaado lacag wadata, ama Sacuudi ka timaado lacag wadata, ama Khadar ka timaado lacag wadata, ama Imaaraad ka timaado lacag wadata, ama Suuriya ka timaado lacag wadata, ama Turk ka timaado lacag wadatana ma jiri jirin. Lacagba waagaas ma jirinba. Kubi kubi laga soo ururiyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisa ayaa Xamar la keeni jiray. Taasuu ku dhoofay ninkii la oran jiray Cabdullaahi Ciise Maxamuud. London marka marayana waa ka kala go'day. Niman Isaaqa iyo nimankii la oran jiray Dhulbahante iyo Warsangeli oo maraakiibta badmaaxyadii Cardiffkii joogi jiray iyo maxaanku Liverpool ayaa lacaga isku dardaray. New York markii la tegana, ninkii Michael Maryamo oo gaalka kiristaanka ahaa oo Isaaq iyo ku kaloo asna gaal ah oo asna loo yar ahaa oo fadhiyey Cadan fadhiyey, labadaasaa New York aaday oo Cabdullaahi Ciise sharciga ka taakuleynayey. Ninkii Isaaq oo asaguna Calnuur ahaa oo taajirka ahaa ayaa kharashkii bixiyey looyarada oo asna Hargeysa fadhiyey. Waagaas arrintu marka, Sakariyo, waxay taagneyd, adiga kooxdaada waxay taagneyd Soomaalidu hal firqo oo la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaaliya adaa lahaa iyo iyaa maali jirayey iyo hashanadii Maandeeq ha laga difaacdo Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis. Soomaalidu marka saasaa culummadii ugu guuleysteen, dhallinyaradiina saasay ugu guuleysteen oo SYL saasaa laysku raacay oo Talyaanigii looga soo furfuray calankii 60-kii iyo nimankii reer galbeedka oo dagaalkii labaad guuleystay oo ahaa Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan. Hadda imise firqo ayaan kuu sheegay intaan hadda kula hadlayay, Sakariyo, oo firqadiimeedya? Ahlusunna Waljamaaca oo laba usii kala dilaacday, Al-Shabaab iyo itixaadkoodii macalimiintii oo kala dilaacday, Ikhwaan Muslimiin oo saddex u kala baxay, Ikhwaankii oo Masar ahaa, kuwii Soomaalida oo Ikhwaan ka baxay, Islaax la baxay, Islaaxii qaabtiis oo la baxday Damuljiid, kuwaanu saddex bay usii kala baxeen. Afar lagu daray saddex toddobo, Asaadicuuna Bilxaq waa shan. Waxaa leeyahay afar lagu daray waa toddobo, waa sideed. Asaadicuuna sideed ku noqonaysa iyo qaar kaloo badan, Sakariyow, iyo qaar kaloo badan, Sakariyow, iyo qaar badan, qaar fara badan oo firqadimeeda oo aamusan oo la aqoonin oo dhuumanaya laakiin shaqaysanaya, sida Shiicada oo kale oo hadda Xamar ku leh guryo ay ku faqaan oo ku shiraan oo dad qoranaya Shiica ah oo gobollada dalka u kala dirahaya oo Teheraan ku xiran, iyo qaar kaloo fara badan, Sakariyow. Intaas oo farqadiimeeyo oo Soomaali ah ayaa hadda ka jirta oo Xamar kula wada jooga, Sakariyow. Marka midaanu kursiga unbay wada rabtaa madaxweyne inay qaadatee, Sakariyow. Wax firqadiimeed israacayana ma jirto, wax firqadiimeed meel isku keeni kartidna ma jirto, wax firqadiimeed oo heshiisin kartana ma jirto. Firqadiimeedye iyo shacabka Soomaaliyeedna inaad heshiisa adiga Sakariya waad awoodaa, laakiin waxaa ka horeeya tillaabooyin waaweyn oo la qaado. Tillaabooyinkaas adiga kooxdaadu inaad qaadaan waxaa idinkaga habboon Farmaajo iyo kooxisa Nabad Nolol inay qaadaan, ilaa iyaga waddanka 5 sana soo maamulaye. Markaad firqadiimeedyo heshiisanaysa ayaga dhexdooda, shacabka Soomaaliyeedna firqadiimeeda iyo ayaga u garqaadaysid, shacabku waxay rabaanna firqadiimeedu ay ogolaanayaan. Sakariyo, waxaa laga rabta inaad power haysato, power awoodeed oo dowladnimo iyo mid dhaqaale oo kaash ah ood arrinta ku meel mariso. Labadiina hadda adiga powerkiina Farmaajiya waxaa haysta Nabadii Nolol, lacagtiina ayagaa kaaga dhow. Marka ninkii powerkan haysta, lacagta haysta, ayaa firqadiimeedina u yeeri kara, la gorgortami kara, la hadli kara, la heshiin kara, la dagaalami kara. Qabiilooyinka ninka power haysta oo dollarna haysta ayaa u yeeri kara, la gorgortami kara, la hadli kara, la heshiin kara, la dagaalami kara. Laakiin nin faramaran oo mikrofon wata oo na dhaha Farmaajiya Nabad Nolol baan ka fiicannahay, waxay qabteen ka badan baan qabanaynaa, dhagaxaantaan xaaqaynaa. Dhagaxaanta Farmaajow, waxaan leeyahay Sakariyow, adiga kooxdaadu, dhagaxaanta Xamar waxa lagu gooyey waddooyinka oo booliiska ugu gooyeen Xijaar, aniga Cabdirashaad Cali Sheekh Maxamed oo London jooga adinkaa iga yaqaana, laakiin aniga waxaa ii muuqda Qoladii 91-kood geela ku qoranaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad iyo Suudi Yalaxow iyo ciidamada USC oo u fadhiday inta udhaxaysa Xamar iyo Jawhar, dhagaxaanta kuwaas iyo Al-Shabaab iyo odayaasha ganacsiyaasha oo dhiigmiiratada ah oo raba waddankan in canshuur aan laga qaadin, daawo dhacday, raashin dhacay inay keenaan oo xaaraan ah, qolooyinkaas ayaa dhagxaanta in boolisku dhigaan oo Xijaar dhigo kuwaasaa ka dambeeyey. Sababta kuwaasaa amnigii hortaagan, kuwaasaa amnigii burburinaya, kuwaasaa dadkii laynaya, kuwaasaa dadkii assassination ku dilaya, kuwaasaa dadkii qarax ku dilaya, kuwaasaa dadkii ciyaal boostalo inta usoo dira madaxa ka tooganaya, sidii nabadoonka hadda u dambeeye oo ahaa Bedel Jaamac Xirsi. Waad og tahay intaan anigu ogahay ka badan baad og tahay, arrintaa ka og tahay. Waxaad ka qaban kartana maleh adiga kooxdaadu maxaad ka qaban kartaan? Dhagaxaantu say u taallo bay oolayaan haddii Farmaajo soo noqdo iyo haddaad adiga Sakariya iyo kooxdaadu timaadaan bay oolayaan. Adna ma qaadi karti, kooxduna ma qaadi karto. Sababtu markaad qaadaan saacada kadib bay intaasoo qof dilayaan, saacada kadib bay intaasoo qof qarxinayaan. Maxaad ka qaban kartaa markaas? Waana dhagaxaantii haddana dhigtaa meesha. Waxaa dhici karta inaad ku doodo waan la hadlahayaa, aniga iyo kooxdayda baan la hadlayna dadka nabadgelyada ka soo horjeeda oo dadka laynaya oo wax qarxinaya oo ashiish ku dilaya oo nabadgelya hortaagan baan la hadlaynaa. Suudi Yalaxow iyo markaad Xasan Sheekh u tagto wuxuu ku oran Sakariya Daarood baa tahay, intaasoo arrin baan wadanaa, waxaad ka qaban kartana ma leh. Waxaad u tegaysaa Al-Shabaab iyo Damul Jadiid iyo Asaaducuun Bilxaq iyo mataqaanaa Al-Sunna Waljamaaca iyo kuwa Shiicada xataa darta kusoo dar. Mid walba markaa uta wuxuu ku leeyahay anigu qaabkaasaan u rabaa, qaabkaasaan rabaa in Soomaaliya wax loo maamulo, qaabkayga ma la yeelaya? May, iska tag Sakariya, na dhaaf buu ku leeyahay. Maxaad dhahaysaa markaas? Kuwaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo baawarka iyo lacagta isku haysta, af Soomaaligana waa yaqaanaa saad u taqaanid, qabiilooyinkana waa yaqaanaa saad u taqaanid, kooxahana waa la hadli karaan. Laakiin waxaa kaa maqan oo hadalkaaga iyo rabitaankaaga ay kaa tambadiyeen inaad madaxweyne rabtid, kursi inaad ku fariistid hal mar. Sakariyow, nimankaas waxaa lala hadli karaa Soomaalida ah oo nabadgelyo xumada dalka ka wada, oo qaarna ganacsadayaal yihiin, qaarna qabiil yihiin iyo jabhado yihiin, qaarna firqadiimad yihiin. Waxaa laga saacid calayn karaa oo lala hadli karaa oo la hor fadhiisan karaa oo laga adkaan karaa waa marka baawarka iyo dhaqaalaha ay soo galaan gacan Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed iyo xisbigiisa sida Nabad iyo Nolol Soomaaliyeed. Markaas arrintaa la go'aamin karaa. Laakiin hadda waxaa ku dhex jira dalkii shisheeye, iyagaasaa maamula firqadiimeedyada, iyagaa maamula qabiilooyinka Soomaaliyeed, iyagaa maamula ganacsatada Soomaaliyeed. Markaa hadda la hadasho adiga Sakariya, telefoon baa lagaa soo dabadiraya, waxaad ku heshiina waa laga tirtiraya. Maxaa ka qaban kartaa? Qodobka koowaad waxa weeye, Sakariyow, arrintan xalkeedu waa in gacanta laga wareejiyaa maamulka dalka, baawarka iyo dhaqaalaha ay keenayaan, boorsooyin kusoo qaadayaan oo dalka ku burburinayaan, Soomaalida ku laaluushayaan, firqadimiyada ku qoranayaan, qabiilooyinka iyo jabhadaha mataqaanaa afarta dalkan burburiyey ay dad kaga qoranayaan jawaasiisa, shacabka caadiga ay dad jawaasiis kaga qoranayaan. Waa in baawarkaas iyo dhaqaalahaas gacanta shisheeye laga bixiyaa oo ay soo galaan madaxweyne Soomaaliyeed gacantiisa iyo koox siyaasadeed sida Nabad iyo Nolol oo kale isku hal mibda aaminsan. Markay soo galaan waa lala hadli karaa koox diimeedyo, firqadiimeedyo fara badan, ama 20 noqdeen ama 30, waa lala hadli karaa, waa lala garami karaa. Haddii la heshiin waayo waa lala diriri karaa, dalkana waa laga sifayn karaa, si fudud baa weliba dalka looga sifayn karaa. Qabiilooyinka Soomaaliya waa loo yeeri karaa, waa lala hadli karaa, qoryaha waa laga ururin karaa, waa la heshiisiin karaa, kii diidana waa la dili karaa, qorigana waa laga qaadi karaa. Laakiin hadda 13-ka maanta aan London ka hadlahayo, Bisha shanaad 2022 firqadiimeedyadana shisheeye ayaa hogaamiye oo xukuma oo amarkii lacagta siiya. Afartii jabhadood oo dalkan burburiyana dowlado shisheeye ayaa lacag siiya oo hogaamiya oo amarna siiya, lacagna siiya. Qabiilooyinka caadiga ah oon xataa jabhadahaas aan ku shuqulayna, qabiilooyinka iska caadiga ah markii loo baahdo waxaa howlgeliya oo amarna siiya, dhaqaalo siiya dowlado shisheeye. Haddii marka xaaladdu ay saas tahay, Sakariyow, adiga kooxdaadu maxaad ka bedeli kartaan? Waxaad ka bedeli kartaan ma leh. Ile waaqiciga saas yaalla Soomaaliya waa saas, waaqiciga Xalna yaalla waa saas. Dhowr labaatanka kun oo Afrikaanka waxay u joogaan waa saas. Xalnaa looga sabalagareeyaa wixii war iyo informationa, xalnaa looga sabalagareeyaa wixii rasaas, hub iyo rasaas ah, xalnaa looga sabalagareeyaa wixii raashin ah. Firqooyinkaa loo sabalagareeyaa, afartii jihadood baa loo sabalagareeyaa, qabiilooyinka caadiga baa loo sabalgareeyaa, kuwa jawaasiista ah oo u shaqeeya shisheeyaha oo dalka dibaddiisa iyo gudaha jooga ayaa loo sabalagareeyaa amar iyo dhaqaale iyo fiise iyo tigid iyo hawsha soo qabanayo intuu ku soo qabanayo. Intaan hadda sheegaya, Sakariyow, waad og tahay, waa taqaanaa. Hadday marka saas tahay, waa isyeelyeelaysaa. Jili Jili Khaliifa riwaadiis inta naga deysid, codkaaga Farmaajo ugu rid. Jili Jili Khaliifa waxay ahayd riwaayad aan daawaday anoo yar, 78, 79kii, 80kii meelahaas ayaan cawda ku daawaday. Jili Jili Khaliifa wuxuu ahaa nin indhasarcaadka, riwaayad wuxuu keeni jiray indhasarcaad oo sixir ah. Jili Jili Khaliifa waa sheekada Sakariya hadda uu noo wado, Cabdi Maxamuud meel laba Sakariya Maxamuud Cabdi filinkiisa uu noo sheegaya maanta Facebook noogu keenay waa sheekadii Jili Jili Khaliifa indhasarcaadkii. Waan daawaday, indhasarcaad buu sameeyey. Caawda cunug yar baan ahaa. Marka waxaan akhriyey aayad kursi iyo faataxo iyo qulhuwale iyo berberfaq iyo berbanaas ayaan ku celceliyey. Barnaamijkii Jili Jili Khaliifa waa ka khaldamay, waxba wuu sameyn waayey. Kadib waa loo yeeray, waxaa la yidhi barnaamijki waa socon waayey, Jili Jili Khaliifow. Wuu yimid, mikrofoonku qabsay, balaayu akhriyey, qolkiisuu ku xarooday. Way soo noqdeen, riwaayaddii waa noo wadeen. Anuguna qur-aankaa bilaabay mar labaad, waa ku celiyey, waa ii shaqayn weyde. Macnaha si kastaan yeelay, waa ku celiy, waa ku celiy, waa ku celiyey. Markaan daanaa iska daayay. Marka waxaan u fakeray ninkaa wixii jinno uu akhriyey oo dambe, Jilijili Khaliifa miyaa qur-aankaagii kaa hor istaagay? Waa sida cunug yar baan ahaa oo 12 jir meelahaas oo 13 jir meelahaas aan ahaa, maqa 78, 79kii midkood bay ahayd. Marka sheekada uu noo keenay ninkan waa Jilijili Khaliifa sheekadiisii Sakariya. Waa sheeka waaqiciga macnaha aan la jaan qaadayn, waaqiciga ka hor imaanaysa wey. Waxaa weeye haddii Soomaaliya iyo shacabkan Soomaaliya iyo dalkan Soomaaliya horey loo wadayo oo nabadgelyadiisa iyo madax banaanidiisa iyo heshiisiin qabiil la heshiisiiyo iyo dalkaana horey loo wado, waxaa ugu dhow shacabka Soomaaliyeedu Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Dadka tartamaya oo madaxweynaha raba sida Sakariye waxaa ka mid ah dad aniga abtirsiyaha Farmaajo iga xiga. Macnaha aniga Farmaajo asna waa reer Diini, anna reer Siyaad Xuseen baa nahay. Xuseenkaasaan isugu nimaana, asna waa Khalaf Xuseen, anna Siyaad Xuseen baa nahay. Dadka madaxweynenimo u tartamaya waxaa ka mid ah abtirsiinyaha dad aniga Farmaajo iga sokeeya. Xagga macruufka iyo saaxiibnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle ayaa iigu xiga aniga Soomaalida nimanka siyaasiyiinta oo walaalkiis ka weyn aan 4 sano iyo 1 sano kuliyadda jaalisiyaada, halkii sano oo kuliyadda saaxiib maan, laakiin markii dambe oo layga daba keenay oo xoradii laygu keenay ayaa isku qol seexan jirnay. 4 sano oo guutada sancada minisaan ka shaqaynayay ayaan saaxiib ahan oo wada soconnay iyo intii ka dambeysay oo dalku burburayay. Waa Xasan Cabdi Warsame Annagu waagaas Xasan Cabdi Warsame u naqaanay, Cabdishakuurkan waadan baan maqalnay. Asagu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, soo maha? Ninkaas waxaa la oran jiray Xasan Cabdi Warsame Beyle. Marka Xasan Cabdishakuur Warsame Beyle dha. Marka anugu marka weji macruufna Farmaajo aan weligii maarag, mana aqaan, garan maayo. Inaan sarki doono cimrigeena ma malaynayo, waase dhici kartaa. Anigu weji macruufna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga ma aqaana, walaalkiis baan aqaanay oon saaxiib ahayn, aan ku tixgelinayo. Anugu macruufka aad baan u tixgeliyaa. Dadkii aan isnaqaanay, ciyaal iskuulkayga oo Soomaalida ah, ilaa hadda waa xiriiriyaa, waa isnaqaanaa, weli macruuf baan nahay. Laakiin isaga shaksi ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame anuu ma taageerayo, walaa madaxweynaan ku taageerayn, walaa baransir baan ku taageerayn, walaa wasiir baan ku taageerayn, walaa xildhibaan baan ku taageerayn, walaa safiir baan ku taageerayn, walaa qunsul. Waa tuug wey. Qof tuugana anugu mana dhaqaaleeyo, meelna lama maro, lamana sheekaysto, mana taageero. Waa ninkii badda gatay 10% asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Marka anugu tuug mana taageero, mana sabood garayo. Laakiin way jirtaa taarikhdeeda inay ka mid tahay walaalkiis inaan saaxiibo ahayn. Asagii ciddiisana saaxiibnimada waa ku tixgeliyaa, laakiin xil Soomaaliyeed nin tuug ah anuu kuma taageerayo. Weji macruufku waa gaar, shacabka Soomaaliyeed iyo wax ka dhexeeya Soomaalidana waa gaar. Qof hantidii guud oo Soomaaliya asagoo wasiira feermaynaya, madaxweyne inaan u feermeeyo ama iraahdo madaxweynu noqonaya Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, macnaheedu waxaa weye diinteeda inaan gadayo wey. Diinteedu lacag maaha, qofna kama gado. Saas awgeed Farmaajo dadkii iga xigay oo madaxweyne u tartamayey, haddaan leeyahay Farmaajo baa kaga habboon, maadaama asaga la yaqaan inuu 5 sano oo madaxweynaha iyo 6 bilood oo prime minister uu soo noqday, Sakariye warkii inuusan jirin, marka waa iska cadda inaan madaxweyne ku taageero. Qof kale inaan madaxweyne ku taageerana cirkaa ka dhow, waa calaacasha oo tima ka soo baxeen wey. Anugu Farmaajo inuu xilligan waddan ku soo noqdo, waxaan waddanka ayaan waxaan ugu danaynayaa Soomaaliya in waddanka marxaladda adag laga saaro. Ninkan shaqadiisuna waa itus oo taabsii wey, wax la taaban karo ayuu qabtay. Sidaasaan ninkan anugu ku taageersana. Dhalashada iyo abtirsiinyaha iyo qaraabanimadu waa baab, laakiin dalkan 32 sano la burburiyey oo la gumaysanayo oo gaalihii muslim isugu yimaadeen oo xalna usoo fariisteen iyo 30-kan milyan oo shacabka Soomaaliyeed maslaxadooda ayaa maslaxadda qofka ka horeysa, maslaxadooda ayaa midda qabiil ka horeysa, maslaxadooda ayaa midda firqadiimiyada ka horeysa, maslaxadooda ayaa ganacsiyaasha tuugayaasha oo dhigmirashada ka horeysa, maslaxadda shacabka ayaa ka horeysa koox is urursaday oo gadaal ay u fadhiyaan ajaanib oo amarkii lacagta soo siinayaan. Maslaxadda shacabka ayaa ka horeysa kuwaan nabad iyo nolol oo gadaal loo fadhiyo oo sheeyu u fadhiyaan oo amarkii lacag siinayaan. Intaan yaroo hadda ay dhiseen intaasaaba ku qanacsanaya, bal ha soo wadeen, bal 4tan sano ha loo daayo ama 5tan sano markay naga dhammaadaan, balkan ku xiga hadduu sidee Farmaajo kala noqdona waa nin fiican, hadduu ka fiicnaadana waa nin fiican, hadduu ka liitana waa mid xun. Mid xunna la taageeri maaye, waa laga hor imaanayaa. Hadduu Farmaajo kala noqdona waa la taageeraya, waa lala shaqaynaya. Hadduu Farmaajo ka fiicnaadana waa lala shaqaynaya, waa la taageeraya. Sidaa awgeed marka waxaan ku leeyahay ninka leeyahay Sakariyow, ka bax meesha, halkaaga codna Farmaajo si waa haddaad shacabka Soomaaliyeed u danaynayso, warkaad sheegayso uu lilaahi iyo kaa yahay qalbi uusan munaafaqadii afka bari kaa ahayn. Adigu haddaad tartamaysid 4 sano 5 sano markay Farmaajada ka dhammaato oo waddanka meel aad ka wadi karto oo sahlan oo waxaad sheegayso oo firqadiimadiya iyo qabiilooyin iyo wax o dhan inta lagula shiray meel la saaray ama la heshiiyey nabad iyo nolol iyo Farmaajo, ama Farmaajoyo nabad inta weerareen ay gumaadeen dal ka saareen gebigoodaba oo waddankii nabad kuu yahay oo iska seexanaysid, askari boolisa inta u dhiibtid qofkii mataqaan qalad gala oo ul wata, qori maan xataa askari boolis ul wata, sidii Siyaad Barre dowladdiisii iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan. Waagaas tartanoo haddaad war hayso fara badan oo reemudugnimo iyo daacadnimo iyo aqoon la imow markaas. Laakiin markaa ninka baawarka haysta, nabad iyo nololna haysta, shacabkiina jecel yihiin, dollarkiina haysta, Aanan aaminsannahay inuu shisheeyaha gacantooda waddanka shantii sanana ka siibay, inta ku hartana ka siibayo. Bal ninkaan codkaaga sii. Haddaad wadanimada sheegin jirtay kaa dhab tahay wey. Shacabka Soomaaliyeed baan jeclaa sheegi jirtay kaa dhab tahay wey. Shacabka Soomaaliyeed baan u dananay hadday kaa dhab tahay wey. Anugu waxaan kugu mahmaahay adiga Sakariya ee Farmaajo, kuwa aniga iga xiga ayaa madaxweyne u tartamaya oo aanan ku taageerayna inay madaxweyne noqdaan wakhtigan hadda xaadirka ah, sababtoo ah Farmaajoha kaga habboon. Wuxuu kaga habboon yahay inuu wixii yaqaano meeshay marayaan iyo inuu 5ta sano uu dhammaystiro. Dhammaystirkana waxaan kala jeedaa shacabka Soomaaliyeedu iyo Sakariya laftigiisa iyo kooxdiisow inuu gacanta ka bixiyo shisheeyaha talada Soomaaliya oo baawarka iyo dhaqaalaha ay dadka ku iibsanaya inta doorasho kasta dollar noo keenaan inuu bannaanka marsiiyo oo xukunka uu ku soo celiyo gacan Soomaali. Taasaan kala jeedaa. Midaan Farmaajo la iga furfurlay ugu dheganana waa taas wey. Marka u danee shacabka Soomaaliyeed oo dali dibad ka qaylinahaya oo Farmaajo noo geeya ku haya, dalkaaga Soomaaliya u danee, diinta Islaamka u danee, shacabka Soomaaliya u danee. Kooxdaadanna u sheeg inay Farmaajo codka ugu ridaan. Qur-aankii nagu celi marka. Qaala tacaala, waxaan joognay soo ma ahayn aayaddii Ilaahay uu ku yiri Nebi Maxamedow, dhulka waxa yaala haddaad bixiso dadka qalbigooda ma keeni karta, anaa qalbiga iskuka ururiyey, saxaabadii qalbigooda anaa mid kaaga dhigay, anaa kugu soo xiray, ku ogolsamaana joogin. Aayadda ku xigta dhegeysa marka. Qaala tacaala, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha nabiy, Nabi Maxamed sal allahu alayh waali wasalam, xasbuka Allah, ilaah baa kugu filan wey, waman itabacaka min almu'miniin, iyo mu'miniinta ku raacsan. Aayaddu tafsiirkeedu saas buu ahaa. Aniguna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay oo anugu aan shacab ka mid ahay, halka qof oo shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inuu madaxweyne hadda ku soo noqdo ama inta tartamaysa ugu habboon yahay xilligan wakhtigan xaadirka inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Inta shacaba oo raacsanna way ka badan tahay inta siyaasiyiinta tartamaysa oo ama iskooxaysanaysa ama qof qof u soo istaagaysa. Inta Farmaajo taageersan oo dali dibad ayaa ka badan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, adiga xisbiga nabad iyo nabad, nabad iyo nolol, shacabka Soomaaliyeed inta idin raacsan waa idinku filan tahay, wayna ka badan yihiin kuwa idinka soo horjeeda oonan aqoonin waddankan meelay ku kaxayn doonaan, iyo kuwii horey waddanka usoo xukumay oo naqaanay waxay qabteen oo ah wax ka liita waxaad qabatay adigii xisbiga nabad iyo nolol shantii sano. Saa awgeed cidnana haw tanaasulin, cidnana haw jixin jixin, cidnana haw nixin. 30-kan milyan ayaa u baahan in loo naxo, diintan islaamka u baahan in loo naxo, dalkan Soomaalida laska daldalanaya khayraadkiisii oo dhiiggiisiina Dhuusamareeb lagu daadinahayo, oo hadda kuwa dagaalamahaya shisheeyaa ka dambeeya Dhuusamareeb isku laayaan shacab Soomaaliyeed. Dolarka waana dolarkaas lacag dolar baa la siinaya, waxaa leeyahy Dhuusamareeb weerar waka dadka kulaa waka. Kuwaasaa marka maanta u baahan inaadan tanaasulin, inaadan jilcin sidii 6 bilood oo kale. Qof inta kuu yimaada kuu sheekeeyo ku dhaha iska dah 5 sanaad ahayde isaga tag, waa midaan diintii dalkii dadka u naxaynin wey, waa mid kursiga raba wey inuu ku dhaafiyo oon diinna u danaynayn, dalna u danaynin, dadna u danaynayn. Sidaa awgeed intaad waddankan ku dadaali karto in 15-ka doorashada lagugu shubo ood madaxweyne ku noqoto, ku dadaal. Kuwii kuu keenay Rooble iyo kuwii kuu keenay ninkii la oran jiray muxuu ahaa nisa joogi jiray Sambaloolshe oo taladaas ka qaadatay, hadday kugula taliyaan inaad tanaasusho ood madaxweyne isaga tagto, waxaan ku leeyahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed anigoo ah ha yeelin. Markaad Sambaloolshe yeeshay inuu nise madax kaaga noqdona waad khaldanayd. Markaad qaadatay Rooble inaad barnaamij ka dhigtana waad khaldanayd. Adigu waxaa rabta isku difaac, laakiin aniga agtayda qiil kuma yaal.
Maxaa ku xiga markaas? Qaala tacaala. Aayadda aan soo wado waxaan kala jeedaa shacabka Soomaaliyeedu oo raba inaan aayadda idinku tusaaleeyo. Xaalad jirta oo qaab u dhisan oo qaab u jirta markay isbeddesho oo xaaladdii qaab kale iyo weji kale yeelato, waxaa la rabaa inaad caqliga ka shaqaysiiso oo waxa isbedelay inaad garan karto. Aayadda markaa idin tafsiira idin fahansiin doona, laakiin af Soomaali ahaan baan marka hore inaan idinku fahansiiye rabaa. Waxaad soo qaadataa nin la yidhaahdo Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo madaxweynaha dadka u tartama. Hadda ma arkin sanadkan, laakiin inuu tartamayo ma hubo iyo inuu tartamayo, laakiin sanadihii hore nin kitaab wadan jiray oo Cusmaan Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaano Majeertana oo Nairobi fadhiya oo laga waraysto Goobjoog iyo midkan la yidhaahdo Ayaanle iyo ay waraystaan, oo waxaa la yidhaahdo Maxamed Yaasiin Ismaaciil inuu yahaan u malay saasa. Ninkaasuu markuu imaanayo kitaab qur-aan buu soo qaataa. Wuxuu yidhaahdaa anugu nin ganacsadaan ahay oo taajira, laaluushna bixin maayo, laakiin kitaabka qur-aanka ayaan dal ku xukumin haddaa madaxweyne doorataan. Ninkaas waa kow. Ninka labaad waa Xaaf, ninkii 19-kii May 2019-kii oran jiray Farmaajo Mareexaanka nagu diray haddaan habar gidirnahay oo u jawaabi jiray. Xaafna waa tartamay, wuxuu yidhi kitaabka qur-aanka ayaan wataa, haddii madaxweyne ii doorataan kitaabka qur-aan baa dalku xukumaya. Labadaa nin laba nin soo maaha. Labada kale waa laba nin oo walaalo ah, waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Xalay baan waxaan akhrinayey qoraal ku qoran Facebooka, maaqaan run iyo been wuxuu yahay, oo qoraalku wuxuu sheegayaa haddaan ahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar codkayga Farmaajo ayaan siinaya. Markaan arkay kuwa la tartamayo madaxweynaha raba, waxaa ii muuqatay Farmaajo inuu kuwaas dalka iyo diinta dadka kaga fiican yahay, saasaan codkayga u siinaya oon go'aansaday haddaan ahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Hadday feeg tahay oo sawirkiisii qoraalkaas qolo kale soo qoreen, hadda ayaga u taallaa kuwaas feega. Laakiin anugu hadda hadalkan kula baxaya waa run oo asagaa borso soo qorna idinma lihi, waa been idinma lihi, laakiin waxaan anugu akhriyey baan idiin sheegaya un. Hadal kala baxa baana kala jeeda inaan hadalka idinku fahansiiyo. Ninkaa kalena wuu hadlay isagoo cod uu hadlay Axmed Ismaaciil Samatar, oo wuxuu yidhi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar labaad in Farmaajo la doorto oo loogu celiyo, maadaama asaga uu dalka u fiican yahay. Waa yahay. Maxaan kala jeedaa marka labada nin oo kitaabka soo qaatay iyo labadan barsoor oo walaalaha? Waxaan kala jeedaa ninkaanu markuu sheekeynayey oo taariikhdiis ka hadlayay Maxamed Yaasiin Ismaaciil wuxuu yidhi waxaan ahaa dhallinyaradii jabhaddii SDF oo mahabarkii qurmiska anigu u aqaano oo dalkan burburiyey oo jawaasiista oo maxaare aaday inqilaabkii 78-kii markay sameeyeen Cabdullahi Yuusuf iyo Cero ay halkaas aadeen ayaan raacay buu yidhi. Muddo kadib markaan soo arkay waxa meesha lagu hayo waan ka soo teguu yidhi, waana ka toobad keenay. Waa nin marka inta jabhaddii SDF ka mid noqday, way arag soo noqday, macnaha qabiilka iyo qabyaaladda waxay tahay soo taabtay, kitaabkiisii qur-aanka ahaa u soo noqday, deedna hadda raba haddii madaxweyne loo doorto in kitaabka lagu xukumo. Ninkan marka waa nin waaqici ah oo sida Maxamed Abshir Muuse amase Yuusuf Lu'lu'a oo yidhi 53-dii qof oo SDF aas-aastay baan ugu horreysaan ka mid ahaa yidhi, markii dambena ku taliyey Farmaajo iyo Ordogan, Ordogan oo ah liidarka muslimka iyo Farmaajo ah Soomaalida liidarkeeda, nimankaa ha loo duceeyo hana la taageero. Waa waaqici. Yuusuf Lu'lu'ana waa waaqici wey. Qofku markuu xaalad inta derso uu akhriyo way arag ku noqdo, wuxuu rabaa, waxaa la rabaa miraheeda iyo waxa fiican inuu kala dhex baxo kuna go'aan qaato. Xaaf jabhaddii USC buu ahaa, lambar 50 iyo meelahaas u go'naan jirtay, nin iska jaadwalaahoo ganacsada buu ahaa. Puntland Galmudug buu madaxweyne ka noqday, wuu soo taabtay. Waxaa u caddaatay kitaabka qur-aanka wax dhaam inaysan jirin. Waa ka hadda dhahaya haddii laygu doorto kitaabkaasaan ku xukumaya dalka.
Xaafna waa nin waaqici ah wey, oo waa nin yaqaana farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo jabhadaha iyo kitaabka Qur-aanka ah. Waa nin macquul ah. Labada ilmo Samatar labaduu Farmaajo waa ka hor yimaadeen. Midna wuxuu ku maahmaahay F baan siin lahaa imtixaanka, F A B C D E F, F baan ku baasin lahaa. Waa buundada ugu liito lagu baaso oo waa dhicitaan baasa xataa waa dhicitaan wey. Macnaha waa ridi lahaa wey haddii Farmaajo jaamacaddayda Minnesota uu arday ka noqon lahaa, waa ridi lahaa buuye. Macnaha siyaasad xumadiisu ka hadlaya, si Farmaajo uu siyaasi u ahayn heerkaasuu taagnaa. Laakiin hadda qoraalka xala akhriyey muxuu leeyahay? Kuwa la tartamaya ayaa Farmaajo F-ka aan siiyey ka liito oo ayaga wixii ka hooseeya F baaban siin lahaa. Marka Farmaajo F-ka aan siiyey ayaan codkay siin buu taagan yahay. Axmed Ismaaciil Samatar idaacad baa wareysatay oo Maraykan ah sanadkii ugu horreeyey Farmaajo ama bilihii ugu horreeyey, sida walaalkii u leeyahay F baan mataqaana yaan ku baasin lahaa, asagu F baan ku baasin ma oran, laakiin wuu mucaaraday, si xun buu u mucaaraday. Farmaajiyo tiimkiisu waxba islama hayaan buy. Haddaanay Axmed Ismaaciil Samatar waxay keeni karaana male, waxay waddan ka bedeli karaana male. Waa ninkii Xamar tegey oo oran jiray Shariif baa igu xanqarsaday, laakiin balantali baan u hadlahayaa si oo aan waxba la qarinayn, si aan nin siyaasi u hadlin baan u hadlay, sida shacabka u hadlaan fadhi kudurar kale u hadlay. Waa si ka sheekeyn jiray wuxuu dhex maray isaga iyo Sheekh Shariif. Waa kii Hargeysa aaday oo oran jiray hooyadeena mataqaan Habar Awal weeye, anna waxaan ahay Samaroon Siciid. Waa ninkii Axmed Ismaaciil ahaa waxa marka saas dhahaya oo Farmaajo mucaarad ku ahaa ayaa isbedelay. Marka waxa weye labada professor oo ilmo Ismaaciil Samatarna waa nimo waaqica wey, oo xaaladdu markii isbedesho wejigii marka akhrinayeen haddii wejigii isbedelo la bedelmayo. Afartaa nin oo idiin sheegay oo labana jabhadihii ahaa, kitaab Qur-aanna kor u taagaya, haddii waddanka la doortana inay ku xukumayaan sheeganaya, iyo labadaa nin oo professor walaalaha ah oo fikirkii Farmaajo ay ka qabeen waagii hore arkay hadda Farmaajo nimanka la tartamaya inuu ka fiican yahay. Intaasba marka ugu horeysa Sakariye ayaan ugu mahmaahayaa, marka labaadna kooxdiisaan ugu mahmaahaya oo hadda meesha keensaday, kadibna wixii kooxaha oo soo socdaan ugu mahmaahin oo ka horgeyn, kii keligii soo socdaan ka horgeyn, ugu dambayna adinka shacabka Soomaaliyeed ayaa idinkugu mahmaahin. Farmaajo waa ninka bedelay siyaasiyiinta Soomaalida dhaqankeedii dalkan ay ku maamuli jireen, ninka keliya oo bedelay wey, oo weji shacab ku qanci karaan ninka keliya oo keenay wey. Wax maslaxad guud ah oo shacabkan indhahooda ku arkahayaan ninka keenay wey. Laami la dhiso Xamar laga bilaabo Afgooye loo kaxeeyo, laami Xamar laga bilaabo Jowhar loo kaxeeyo, wiilal marya calas ah oo macawise qabata oo ciidanna sheeganaya military inay yihiin iyo boolis iyo asluub iyo nisa oo dacas iyo macawis iyo tuuta isku qaba, faylna aan lahayn, galna aan lahayn, ninka sida aragteen labiskoodii ka soo saaray, muraalkoodii ka soo saaray, mushaarkoodii siiyey, waka waa Farmaajo wey. Isbartibadii duunsanayd oo foosha xumayd oy ku jireen cidmo Afrikaanka ninka saad aragtay quruxda baan ka dhigay wey. Meelihii kaloo dhismaha macal kuwii ahaa sanabyada ninka saa aragtay u dhisay wey. Wejigii musuq maasuqa iyo corruptionka dowladda ninka saa aragteen ka dhigay wey. Qabyaaladii xafiiska madaxweynaha ay ku wareegsanaan jireen caddaan iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Soomaali, asaga walihiisa ilmadaradiisa waa kan ka dhaariyey nabadii nolol. Ninka ugu weyn, ugu xoog weyn, ugu dheer, ugu qurux badan, ugu madax weyn waa kee? Waa Mahdi Maxamed Guuleed soo maha? Waa nin Isaaqa oo nimankii xukumi jiray Isaaqa soo maha? Ciidagale Daa'uud Ismaaciil Garxajis waa sadanada ugu fac weyn oo Isaaq nimankaas. Farmaajo ninku xiga nabadii nolol wakaas waa Mahdi wey, ninka garanaysa, ninka dheer oo madaxa weyn anugu aan dhaha wey oo Ciidagale. Cali Yara Cali muxuu yahay? Ayaan la cayr dheh, waa ayaan leh, waa cayr, waa Habargidir, waa Hawiye. Waa gacanta midig, waa Farmaajo wey.
Fahad Yaasiin oo culammadii ree oo Kalweyna, ree aw Xasan Kalweyne oo asharaafeed, waxaa leeyahay Shiikhaaleed. Farmaajo saaxiibadiis waa kuwaas. UN-kan ayaa fadhiya nin marna lagu yiri Xawaadle weye, marna lagu leeyahay Sacad weeye, laakiin ninkaas ama Sacadaad ama Xawaadle ahaadee waa nin un mataqaana qiimala weeye oo Soomaali hadda nool dadka ugu macno badan ah. Abukar Baalle UN-kii muxuu ka sameeyey? Maalin walba barnaamij cusub buu ka keenaa UN-ka. Tiimka marka Nabad iyo Nolol raggaasaa ugu xoog badan. Waa nimanka baddii soo celiyey oo Muuna Sharmaan iyo Cabdiqawi la kaashaday. Markaa shacabka Soomaaliyeedu dadaan la aqoonin, miro geed saaran, miro gunti ku jira looma daadiye. Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo waa inaad ku mihtidnaa. Xildhibaanow, waa inaad doorataan Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo mar kale soo celisaan haddaad diintii dalkii dadka aad rajo ka qabtaan wey, haddaad hungurigiinni iyo calooshiinna adin u shaqaynayn wey. Inay Farmaajo iga dhab tahay oo iga kal iyo laab tahay oo iga lilaahi tahay oo iga islaamnimo tahay oo iga soomaalinimo tahay oo iga diin tahay oo iga caqli tahay waa idiin sheegay dhammaantiin, Sakariya iyo kooxdiisa iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo kuwa madaxweyne u tartamaya. Abtirshiyo iyo dhalasho kuwa aniga iga xiga Farmaajo ayaa madaxweyne u tartamaya oonan ogolayn uguna ridaynin, ana hadday war iga yeelayaan aan kula talinayo inay Farmaajo codkooda siiyaan. Halkaa waxaa ka baxaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed mareexanimo ku taageeraa Farmaajo, way ka baxaysaa. Maba aqaanaba anigu Farmaajo ninka salaamay oo yaqaan ama telefoon kula hadlay cimrigiis aniga maaha. Anigu waxaan ahay nin qadiyadeed, nin la gadan karana miihi, oo anugu fikirkan aaminsanahay lacagna ma goyso, wax gooyoo kala ma leh. Anugu fikirka diimadan qabo laygama bedeli karo. Dalka Soomaaliya waxaan ka qabo laygama bedeli karo. Shaksiga fiican oo Soomaaliga oon u arkay inuu qiimo leeyahay, sida ninkii dhiman jiray oo ahaa Cabdulqaadir Cali Boolaay, ninkii dhiman jiray oo ahaa Doctor Raabi Cumar Cismaan Raabi oo Ottawa deganaa oo gadabiirsay, madaxweynaha nool Cabdilqaasim Salaad Xasan, Farmaajo, Mahdi Maxamed Guuleed oo London markay noogu yimid asaga Farmaajo Allahu akbar yiri meesha xafladda, oo halkaas eray wey waxaan ninkaa ku jeclahay halkaas eray. Nin siyaasiya oo London ka oran kara Soomaali ah oo baramister ku-xigeen ama baramister ama madaxweyne oo dhihi kara Allahu akbar London ka dhihi kara ma jiro. Sababtu siyaasiyadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya inay bixiyaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiisku iyo Talyaanigu, inuu Ilaahay bixiyo ma aaminsana. Sababta waxay u garanaysaa waxay ka baqayaan Allahu akbar ma dhihi karaan, sida ninkaa Mahdi u yiri kuma dhacaan, xaniyaas ma leh. Wiil ciidagale marka miiskuu saartay xaniyihiisa iyo raganimadiisa. Waa halkaas kelmo. Hadday munaafaqad ka tahana asaga qiyaamo la tegin, aniga wax iga jira ma leh. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay qofka mu'minka wax khayra u rajeey haddaad mu'min kala tahay, ma xumaana ha u rajayn. Haddaad qofka aqoonin oo mu'min yahay inuu wax khayr leh wuxuu ku hadlo wax khayr leh uma leh, ficilkiisa wax khayr leh u samee, u malay inuu khayr samaynayo, inuu wax khayra samaynayo. Anugu ninkaa ma aqaan, ma arag, weligay ma salaamin. Mahdi Maxamed Guli indhahun baa meesha ka arkaa, laakiin habeenka waa hor fadhiyey markuu hadlayo asaga Farmaajo. Hoolka waa fadhiyey, igama sheekin, waan fadhiyey. Allahu akbar buu dhowr jeer kusoo celceliyey. Inuu marka ninkaa diin iyo iimaan leeyahay ayaa habeenkaa u qiray. Sidaasaan ku taageersanahay. Marka anugu waxaan ahay nin qadiyadeed, waxaan kaloo ahay nimaan wax loo yeerin oo dadka wax loo yeeriyo kuma jiro. Waxaan ka wadaa qofka inta ra'yigiisa laga bedelo wax kale loo sheegi karo oo la oran karo tan iska daaya adigu watida tanada yeel. Anuu miih, anugu haddaan 100 qof la shiro, 100-kaa qof keligay baa ra'yigayga sheegta, 99-kood ra'yigu ayagaa iskale. Haddaan arka ra'yigayga markaan sheego oo la sheega mid ka fiican, kaasaan taageera, waa ku daafayla. Haddaan arko 99-kan ra'yigu inuu ka fiican yahay, waxaan dhaha iska taga, anuu kaygan qabaya, na kala wada.
Kiina la taga, anna kaygaan la tegin. Aniga tiradu inay 99 tahay qiimo iguma fadhido, waxna agteeda kama aha. Aniga ra'yiga markaan ra'yi ka fiican arkana, ra'yigaygu ilma weyna, kaas ka fiican baan taageeraya. Ra'yigaygu markaan arko inuu ka fiican yahay kan ama 99-ka ama halka qof, kaygan ku dhegananaya. Tiro 99 iyo tiro 50 iyo tiro 2 ah midna aniga agteeda macno badan kama leh. Aniga waa inaan fahmaa markaan hadlo, dadkaan hadlaan qofka ugu hadal fiican waa inaan fahmaa oo kayga xataa ka fiican. Qofka ugu horreeya taageera aniga wey. Haddaan arka kaygu inuu ka fiican yahay asaga iyo kuwa kale, waa inay taageeraan. Hadday diidaan waa lagu kala tegahaya. Anugu ra'yigaan haysanaya, si aniga saasaan u abuuranay, dabeecaddeedu waa saas. Sidaas awgeed Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol 13-ka May, 14-ka May, 15-ka May, 22 cid madaxweyne kaga habboon Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol anuu ma hayo. Shacabka Soomaaliyeed idiima hayo. Geed kastood geli lahaydeenna waa idinka saaray. Haddaad geed qabyaalad geli lahaydeen waa idinka saaray. Haddaad geed qaraabo geli lahaydeen waa idinka saaray. Haddaad geli lahaydeen Cabdirashiid iyo Farmaajo is yaqaana, isma wa naqaanaba. Xataa Cabdiraxmaan Shakuurka isma naqaano, walaalkiis baan saaxiiba ahayn, isla shaqayn jirnay. Kaasuna asaga gacantiis ku dilay. Hadduu nin fiican ahaan lahaa, asagaaba walaag saaxiiba asagaan ugu ridi lahaa codka. Laakiin maalinku badda gatay iga dhintay. Intii ka dambaysana wuxuu ku hadlo iyo ficilkiisuba waa qalad. Hadal kastoo uu sheegaa. Hadda warka ugu dambeysay muxuu yiri markuu hadlayey? Muxuu yidhi maalin dhowey? Wuxuu yidhi Nebi Muusena ul baa lagu taageeray, Nebi Ciisena xeeraa lagu taageeray. Macnaha wuxuu ka wadaa mucjisooyin baa la siiyey oo la taaban karo, itus iyo taabsi ah. Laakiin Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam hadal baa la siiyey, Qur-aan iyo sunno, laakiin asaga lama siinin aayaad mucjiso ah sida Nebi Muuse iyo Nebi Ciise oo kale. Ul iyo xeero lama siinin. Halkaa waxaa ka muuqata inuusan macnaha mucjisada inuusan fahmin baa ka muuqata. Laba qaabba uma fahmin. Mucjisada macnaheeda laga wado muusan fahmin. Wuxuusan kaloo fahmin ushii maxay tartay Nebi Muuse, xeeradiisa maxay tartay. Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo mucjisooyinka nebiga la siiyey marka loo babadhigo, ul iyo maxay xeere ka yihiin? Waxba kama ah. Marka Nebi Maxamedna wuu ka hadlahayaa uusan oqonin wuxuu ka hadlahayo, uunan cilmigiisu dhammayn. Ficilada kale uu sameeya oo siyaasaddana waa wax mataqaanaa ayagana aan nah lahayn wey. Hadduu fiicnaan lahaa, qof taageera anaa u horrayn lahaa. Hadduuna badgadan lahayn, qof taageera anaa u horrayn lahaa. Hadduuna Nebi Maxamed iyo diinta uusan aqoonin ka aamusi lahaa oo inuusan aqoon diimeed lahayn oo ka hadli karo iska yeeli lahaa, waa taageeri lahaa. Markuu diinta ka hadlo, aqoon la-aanta diinada haysaa soo baxaysa, haddana dembiyoon buu gelahayaa. Haddana daa'iman wa abadan nebigii Maxamed iyo sunnadii nebiga iyo xadiistii buu ka hadlahayaa, iyo mucjisooyinka nebiga uusan garanayn, aqoontiisu ay ka hooseyso yuu ka hadlahayaa. Aayaddii Qur-aanka marka u imow, intaas hadal waa idinku fahansiiye soo maha. Qaala tacaala: يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 1000 من Wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illah wallahu maca asaabiriin. Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal. Nebiyow sala Allahu alayh wala slam, Nebi Maxamedow, mu'miniinta dagaalka ku boorri, ku caraabi, ku dhiirigeli. Haddaad tihiin 20 samraysa, 200 baad ka adkaanaysaan. Haddaad tihiin 100 samraysa, 1000 gaal baad ka adkaanaysaan, sababtoo ayagaa gaalooba ilaahoodii diiday. Intaas aayad wey. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacafa. Hadda Ilaahay wuxuu indhihiina keenay, idin tusay, ilaa isagu waa ogaa oo Ilaahay waxa dhacay iyo waxa markaan socda iyo waxa dhici doona isku sibuu u yaqaanaa. Anna fiikum dacfa, tabar xumadiinna xagga qalabka, xagga ragga tirayaraantiisa, xagga xataa xoogga qof qof marka laydin dhaho inaad tabar yar tihiin oo adiinan meeshii awal ahayd 20kiina 200 bayay ku aadayaan, 100kiina 1000 bay ku aadayaan. Markii tabardarradiinnii Ilaahay wuu ogaaye adinka laydin xaqiijiyey, laydin tusay, ayuu Ilaahay idinka khafiifiyo. Waxaa lagu hagaajiyey qofkiiba oo mu'mina laba gaal inuu iska celiyo, taas laga yarayn maayo. Markii jihaad laisugu yimaado, halka nin oo mu'mina laba gaal inuu iska celiyo wey, kamana carari karo. Inuu xeeladaysto iyo inuu col kale oo fara badan oo muslimkaa oo dhinac ka dagaalamaya ku biraya maahane, kama carari karo, laba kama carari karo. Waa inuu go'aansadaa inuu dhinto, labadana u dilo, labadaba dilo ama mid dilo. Aayaddiina maxaa lagu soo dhameeyey? Dadka dulqaata oo samra Ilaahay waa la jiraa. Haddaba marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka wadaa, Ilaahay mu'miniintu tababarayay. Markii horeba Ilaahay wuu oran karay halkiinii qof labo qof ayuu ku aadayaa, mana ka yaranay. Ilaahay amarkaas aayadda taa wuu oran karay, laakiin maxaa taa dib loogu dhigay oo marka hore loo yiri 20kiinii 200 iska celiya, 100kiinii 1000 iska celiya? Ayagaa waxaa la rabaa in la tuso tabartooda intay dhan tahay, oo ah inaysa Ilaah ka maarmin, Ilaah inaysa ka maarmin, ay mar walba Rabbi rasuul warkooda maqlaan, taladooda maqlaan, amarkooda ku shaqeeyaan, u hoggaansamaan. Kadibna guusha yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Ilahay ma cid la diriri kartaa jirta? Ilahay ma cid ka hor imaan kartaa jirta? Chiniiskaad aragteen adduunka ugu fara badan, adduunka ugu badan, Ilahay kama hor imaan karo, lama diriri karo. Bani aadamku Ilahay lama diriri karaa, malaa'igtu Ilahay lama diriri karto, jinnigu Ilahay lama diriri karo. Ilahay wax iska celin kara male, sababto wax walbana asaga abuurtay, wax walbana asaga ka xoog weyn, wax walbana asaga ka aqoon badan. Ayagaa marka lagu tababarayay, tababar baa la siinayey si ay ula qabsadaan wax waaqiciga, say u darsaan wuxuu say u jiraan shayga inay u fahmaan. Waxaa la rabaa marka shacabkiina Soomaaliyeed inaad noqotaan shacab waaqiciyaho duruufaha hortaagan inta darsa. Shaygu suu ahaa markuu iska bedelo waa inaad la bedelmi kartaa, oo shaygii shay ka fiican markuu yimaado ama isbedelkii isbedel ka fiican markuu yimaado waa inaad garan kartaa. Sidaa Ilaahayba culayska uga dejiyey marka uu fahansiiyey iyaga inaysan Ilaahood ka maarmin, amarkiisana ay qaataan, rasuulkiisana warkiisa ay maqlaan, uu markasta u guuleeyey, gaaladiina looga adkaaday. Nebi Maxamed markuu dhimanayana gaaladu ayagoo fara kuga bada oo Rum iyo la weerarayo, waa isaga nebigu dhintay sal alaihi waali wasalam, oo meesha hadda Amerika ay joogaan iyo Ruushka waagaa joogay. Sidaa awgeed waaqiciga maanta idin hor yaalla 15-ka May 2022 shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye inaan Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol Siyaasi aan naqaano oo ama xil soo qabtay ama hadda soo shaqeeyey oon garanayno oo dhaama inuusan jirin. Sidaas awgeed Farmaajo ugu shubo oo doorta, si diintan iyo dalkan iyo dadkan gacantooda looga saaro shisheeyaha. Awalna dowladdii burburiyey, haddana gumaysanaya 32 sano, haddana raba 32 sano inuu sii gumaysto. Maalin walbana kooxa diimeed oo firqaa noo qoranaya, maalin walba jabadii afarta ahaa dad nooga qoranaya, maalin walba qabiilooyinka caadiga dad ka qoranaya, maalin walba jawaasiista shanta qaarad Soomaalida ka qoranaya. Intaas si gacantooda looga bixiyo dalkan oo Soomaali gacanta loogu soo gacan wareejiyo, taladii gacanta Soomaali loogu soo noqdo oo loogu soo celiyo. Shaqada ay wadaan Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo waa taase. Taas taageera. Qofkaan la aqoonin oo qof fiicanana waxaa lena raalli naga ahow, noo dulqaado markaan bal mar labaad Farmaajo baan rabnaay. Kii la mid aho waxaan leenahay raalli ahow, noo dulqaado, annagu Farmaajo rabnaa oo hubnaa haddaan shacabkii Soomaalida wuxuu qabtay. Kii Farmaajo ka liitow waxaan ku leenahay hadeertaan iyo mar dambaba haysarixin, ka bax meesha, kuma baahnin. Dalka meel adag buu marayaa, shacabku meel adag buu marayaa, diinta Islaamku meel halis ayay maraysaa. Marka waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedu wuxuuse isku bedelayaan iyo marxaladdu markay meel taagnayd meel kala timaado, tii hore iyo tan dambe wax u dhexey inaad fahmi kartaan wey. Ugu dambayn waxaan hadalka uga baxayaa nimankan Sufa oo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Galmudug, ugaaska Cayr, Ugaas Maxamed, Ugaas Xasan, Ugaas Nuur miyuu ahaa mise Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur? Adu waa macruuf. Anugu waxaaban u aqaanaaba ugaaskanaga Galmudug 11-kanaga lafood ninka ugaaska noo ah, ugaaska Cayr oo Dhuusumare fadhigiisu yahay iyo Qoorqoor. Nimankaa la hadla bal marka hore hadal ku daya Macalin Maxamuud iyo Shaakir, dagaalka Dhuusamareeb inay ka joojiyaan ku daya. Hadday diidaan waxaan qabaa 11-ka lafood oo Galmudug shiriya, ugaaska Cayr iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, nimankan in xabad looga saaro Galmudug ka dhaadhiciya, xabadna ha looga saaro, wax la dilo iyo wax qoryaha laga qaato iyo wax la xiro iyo wax carara oo Galmudug ka baxa ha laga dhigo. Niman reer Galmudug ah oo fikir Galmudug iyo Galmudug rajo ka qaba maahan, waa niman shisheeye hadda aan ka hadlahayo ay lacaga usoo direen weeye, ay isticmaalayaan weeye, ama Shiica ha noqdeen ama Sunni ha noqdeen ama gaala ha noqdeen ama Carab ha noqdeen ama Afrikaan madow ha noqdeen, ciddii rabaan ha noqdeen, shisheeyaa isticmaalaya nimankan. Marka haddii waanwaanta iyo hadalka ay diidaan, ha la gumaado, ha la tirtiro, wax carara iyo wax la xiro iyo wax la dilo oo la aasaha laga dhigo, qoryahana laga ururiyo, boholna iyo dib dambe inta u degaan la iska daawanin oo aysan 6 bilood isan markay joogaanba aynan marna Guriceel weerarin, marna Dhuusamareeb weerarin, marna meel kale weerarin. Qoladaas Galmudugna intaasaan ka leeyahay oo Dhuusamareeb qaskii labka ka wada. Shacabka Soomaaliyeed, warkaygii galabtay waa intaas. Ballanteennuna waa 15-ka Mey oo la doorto Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol insha Allahu tacaala. Ilaahayna saasaan ka baryahayaa, saasaan Ilaahay ka tuugahayaa. Farmaajiyo Nabad iyo Nololna waddanka Ilaahay haw sahlo inay gacantooda ka bixiyaan shisheeyaha dalka xornimadiisiina gacanta ku haysta, dolar ay dalka mataqaan ku gumaystaanna noo soo qaadanaya sanad kasta markii doorasho la soo gaaro, oo marka xornimadii gacanta noogu soo celiya, dalkana nooga saara wax halna fadhiyo ajaanibta dhammaantood. Boorsadan lacagtoo laga soo qaadaya shisheeyaha oo dalka lagu gadanaya madaxweynihiisana ay sanadka soo socda, doorashada soo socota aysan noqonina noqoto qof kastoo Soomaaliya qofkaa rabto dooro, qof iyo cod, oo markaa qofka lagu dooranayo dadnimadiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, dadaalkiisa, dulqaadkiisa lagu dooranayo. Heerkaas dalka noo gaarsiiya haddii shacabka Soomaaliyeed mar labaad idin hiiliyaan oo idin doortaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihin shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.